Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku kala jabay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo gebi ahaanba sheegay inaysan qayb ka ahayn xasuuqa iyo tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Galabnimadii maanta ciidamada beesha Garxajis ayaa gebi ahaanba iskaga baxay ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo isku soo dhiibay isimada iyo garaadyada beesha Dhulbahante, sidoo kalena sheegay inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan dagaalka markaasi ay kula jiraan jabhadda SNM. Dhanka kale, magaalada Hargeysa guux siyaasadeed ayaa ka taagan, iyadoo weliba maanta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ay ku kala jabeen qaabka markaasi xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin ayaa gebi ahaanba xilka iska casilay, ayagoo dhanka kalena Muuse Biixi ku eedeeyey inuu gebi ahaanba waxa uu ka wada magaalada Laascaanood ay tahay xasuuq markaasi uu ku hayo beel gaara. 14 beri oo dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidamada maamulka Somaliland weli ay wadaan duqeymo iyo tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka, ayaa gebi ahaanba maamulka Somaliland waxaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn hoos u dhac dhaqaale, kaasi oo sababay dagaalka 14-ka beri ka socdo magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, beesha caalamka ayaa war lama filaana ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo guddi xuquuqul insaana ay markaasi baadhitaan ku hayeen madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsadeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kale ayaad halkan ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa qayb gala saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Santaag, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayadoo weliba aan ognahay in golaha guurtiga ee maamulka Somaliland iyo golaha wakiilada gebi ahaanba ay ku kala jabeen qadiyadda sida ay maamulka Somaliland ay u wajaheen dagaal ka socda magaalada Laascaanood? Sidoo kaleetana maamulka Somaliland waxaan ogeyn inay soo direen markaasi guddi ama markaasi wafdi horudhac u ah wadahadalla markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland inuu la geliyo garaadyada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Bal waxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dagaalka maalintii 14aad ayay maanta u ahayd oo si toosa uu uga socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo intii dagaalkaasi u bilowday, madaxda ugu sarreysa ee kowga uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa kasoo baxayay hadallo isburinahaya oo iskugu jira hanjabaad, hantaata, canaan, gubaadin iyo weliba baryo iyo gogol xaadh ay doonayeen naftirkeeda in ay wadahadal ay furaan. Dhammaan hadalladaasi marka kasoo baxayay shacabka gobolada ACC waxa ay u ahaayeen hadallo aan waxba ka bedelaynin mowqafkooda ku aadan in ay iska dulqaadaan ciidamada maamulka Somaliland ee 15-ka sano tacadiyooyinka ka geysanayay gobolada ACC, sida gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasi markii laga soo tago, 14-ka beriya dagaalka sida isdabajoogka uga socday duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana waxaa socday duqeymo isdabajoog ah oo ciidamada Somaliland ay ku wadeen gudaha magaalada. Magaalada maanta 14-ka beri ka hor magaaladii bilicda badnayd, ganacsigeedu uu socday, shacbiyadda badnayd, ahayd magaalada quruxda badan ee lagu soo hiranahayay, maanta ciidamada maamulka Somaliland waxay ka dhigeen goob laba dowladood oo cadowa ay ku dagaalameen oo kale ayay ka dhigeen. Say duqeymo ugu wadeen ayaa guryihii quruxda badnaa ee bilicda badnaa ee dabaqyada lahaa ee ganacsatada lahaa ee guryaha rayadka lahaa ee gooba caafimaad lahaa ee masaajid lahaa korka ayay ka wada duleelaan oo shibruhu ay kaga xaroonayaan. Intaasi markii laga soo tago, madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii shalayta waxa uu sheegay in isimadu ay wadahadal u furmay. Isimaduna waxay ka daba sheegeen wax wadahadal oo u furmay inaysan jirin, inaysan wada hadlin.
Aad iyo aad.
14-ka beri ee marka dagaalku uu socday ee hadallada qardoofada ay kasoo baxayeen maamulka Somaliland, ee ay sheegayeen in argixisa ay la dagaalamayaan, ee ay sheegayeen inay la dagaalamayaan ciidamada Puntland, ee ay sheegayeen inay la dagaalamayaan ciidamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu soo geliyey, ee ay sheegayeen New Bolis inay la dagaalamayeen, ay sheegayeen, maanta waxa ay sheegeen, shalay waxay sheegeen inay odayaal dhaqan soo direen. Odayaashii dhaqanka waxay sheegeen: annaga Muuse Biixi nama dirin, wakiilla kama nihin, damaanadna ma qaadi karno oo Muuse Biixi damaanad inaan wadahadal lasoo galno isimada beesha Dhulbaante.
Hadhowtana Muuse Biixi daba maro.
Hadhowta Muuse Biixi damaanad kama qaadi karno inuu naga yeelahayo.
Oo gogosha aan fidino.
Aad iyo aad waan usoo laaban doonaa.
Dhanka kaleeto inteena aan ku guda jiraa, 14-ka beriya dagaalku uu socday, wadahadal aan la furin, isimadu go-aanka ku dhegan yihiin, dadka deegaanka hubka qaateen, maatidii la barakiciyey, Madaxweyne Muuse Biixi muxuu faa'iiday? Somaliland maxay faa'iiday? Somaliland wax la dhaho ma jiree. Habrihii beeshaysaa maxay faa'iideen? Waxay ka dhaxleen maydadkoodu in dhallinyaradoodii hubka qaatay ee maxaan ka wadaa hubka loo soo dhiibay in cagaf intisaan loo baneeyo, lagu daadiyo meydkooda. Dhowr boqoloo wiil oo laga baaqsan karay inaysan dhimanin, kolley dee toodaa halkaasi ku gashee oo nafta lama celin karee, laga baaqsan karay inaysan dagaal ku dhimanin Ayaa ku dhammaaday.
ayaa ku dhintay. Aad iyo aad. Santagow, si kastaba 14-ka beri dagaalku u socday, ciidamada ACC iyo dadka deegaanku waxay soo bandhigeen hal adayg iyo weliba sidoo kaleeto inay geb ka siiyaan dhammaanba taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada jabhadda SNM. Waxayna gebi ahaanba la arkayay ilaa iyo in ka badan 12 ka tirsan madaxdii iyo weliba saraakiishii ugu sarreeyey oo gebi ahaanba ay liiskooda usoo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed inay ka dileen ciidamada maamulka Somaliland. Taasi waaba lasoo dhaafayba. Maanta ciidamadii beesha Garxajis waa ay iskaga soo baxeen furimaha hore dagaalka, waxayna isku soo dhiibeen garaadada iyo isimada iyo dadka shacabka ee lagu xasuuqayo dhowr iyo tobankii beri ugu dambeysayba magaalada Laascaanood. Arrintan maxay uga dhigan tahay maamulka Muuse Biixi?
Horay rag baa ka horreeyey. Horta raggan soo baxaya Garxajis waxaa ka horreeyey Sabaroon, beesha Sabaroon oo odayaasheedu ay ku dhawaaqeen in dhallinyaradu ay hubka kala soo baxdo, dagaal ka soo baxaan. Godobiirseegana waxay dheheen dagaalkaa ka soo baxaan dhallinyaradooda, horey ugu baaqeen, way ka baxeen. Waa kii 200 oo tiknikadoodii wata, ciidankoodii wata, intay imaadeen ay dhaheen raalli naga ahaada, na sagootiya, oogna geeya deegaanadana dib ugu laabanay. Taa waxaa kasii daran maanta ciidamadii ugu badnaa. Horta markii lagu leeyahay beesha Sheekh Isaaq lagu leeyahay, reer Sheekh Isaaq lagu leeyahay, Garxajis baa laandheer ah. Laandheeruhu waa Garxajis, waa gobonimadii iyo aas-aaskii maamulkii la dhisay iyo raggii ka dambeeyey bay ahaayeen xilligii burburkii. Waxay ka mid ahaayeen in beelaha maanta dega Somaliland ay wax wadaagaan, dadkii dhisay bay ahaayeen. Maanta hadday ku dhawaaqeen isimadoodii inaysan dagaalka qayb ka ahayn, ciidamadoodu ay ka soo baxsadaan ay ku dhawaaqeen, horta waa guul labaad oo shacabka gobolada SSC usoo hoyatay, shacabka Somalilandna caddaynaysa isdhexgalkooda inay yihiin dad walaalo ah oo isku sii dhex noolaan karaan, oo ninka maanta Garxajisa ee doonaya inuu ka ganacsado Laasacaanood ay u banaanta, u furan tahay. Ninka Garxajisa ee doonaya inuu Buuhoodle ka ganacsado ay u furan tahay. Uu imaan karo waxa weeye Bu'aale iyo Garowe iyo waxa weeye ay iskugu mid u tahay maanta degmada Yeed ee Soomaaliya ay Garxajis maanta imaan karaan. Balse yaan imaan karin Muuse Biixi cidda uu ku adeeganaya ma imaan karaan maanta inay ka adeegtaan Garowe oo Burco ay meesha Laascaanood ay ka adeegtaan oo Buuhoodle ay ka adeegtaan, ma suuragelayso inta ay hubka wataan keligii taliska uu dabada kariixaya yeelay amarkiisa qaadanayaan ee ay ku faraxsan yihiin xasuuqa magaalada Laasacaanood. Tan labaad oo intaasi waxaa kasii daran, Wacanow, inay ciidamaysa soo dhiibaan waxba maaha oo dhib male oo waxa weye waa arrin guula. Waxaa kasii daran maanta magaalada Hargeysa guux siyaasadeed ayaa maxaa weeye afarta gaar ka ololahaya. Siyaasiyiintii kasoo jeeday Godobiirsi waxa ay dhaheen annagu ma dulqaadan karno xasuuqa ka socda Laasacaanood. Siyaasiyiintii kasoo jeeday Garxajis waxay dhaheen annaga uma dulqaadan karno xasuuqa magaalada Laasacaanood. Siyaasiyiintii kasoo jeeday Sabaroon iyo waxa weye kasoo jeeday waxaa leeyahay annaga waxaan fiirsan karna bay dhaha ka laaban karna maaha, ninkana hala qabto. Muuse Biixi geedihii baa ku ololay, tallaalkii magaalada Hargeysa ku ololay, madaxtooyadii baa ku oloshay, maradiisii baa ku oloshay, ciyaalkiisii ayaa dhiban keliya inay ka hor imaadaan, caruurtiisii ayaa u dhiban keliya inay ka hor imaadaan. Waana midda sababtay maanta Muuse Biixi inuu yidhaahdo isimadii dee Laascaanood baan wada hadalay, wadahadal ayaa noo furmay, gogol ayaan dhignay baashi meesha magaalada la dhahay Laascaanood noo dhigan inuu dhaho. Waa nin madaxweynaha wow, ninka Ilaahay baan kugu dhaariya sidaa u hadaaqaya.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa in maamulka Somaliland uu gebi ahaanba burburay marka loo eego qaabka markaasi qabiilada ugu tunka weyn gobolada waqooyi ay gebi ahaanba haatan ay ku dhawaaqeen, sida beesha Garxaji, Samaroon iyo weliba beesha Godobiirsi oo ayagu sheegay inay gacanta ka taagteen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Santagow, maanta kulankii golaha guurtiga iyo weliba kii kulankii aan dhehe Markaasi golaha wakiilada maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacay feer iyo faralaad. Waa ay ku kala jabeen qadiyadda iyo qaabka loo maareeyey dagaalka 14-ka beri lagu xasuuqayo shacabka reer Laascanood. Bal arrintan maxay uga dhigan tahay dadka ku dhaqan gobolada SSC?
Horta waa guul weyn. Way filahayeen ayaga naftirkoodu dagaalka istiraatiijiyadda markay gelahayeen ee ciidamadan la gelahayeen, waxay dadka ku dagaalamayaan waxay garanayaan buu ahaa. Waxayse garanaynin hub umay qaadanin, qabiil kale kumayn duulin, dhul dadlayay kumayn duulin.
Deegaanadooda.
Deegaanadoodii bay waxay dhaheen, war deegaanadan dad baa ina laynaya, dadka ina laynaya si aan u ogaano ciidamada maamulka Somaliland ee beesha reer Shaqisaaq aan iska dhex saarno, hanaga baxaan, hanaga baxaan ba horta dagaalkan ka bilowday. Ciidamada maamulka Somaliland waxay dhaheen, annaga see u baxaynaa? Dhulkan Ingiriis baaba nasiiyey, idinku guura, idinku Guura.
guura.
War dhulkan laga guurahayo horta waa dhulkee?
Waa dhulkee?
Waa dhulkii Ingiriiska oo diyaarad la dhacayo, odayaashu intay geedka hoostiisa galaan ay warafka diyaaradda kula dagaalamayeen. Waraf baa lagula dagaalamayay, diyaarad gantaal ridaysa yaa waraf lagu tuurahayey oo Ingiriiska laga cabsiiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu lahaa daraawiishta, uu lahaa ciidamada daraawiishta, uu lahaa Soomaaliya oo dhan ha xoreeyaan, waxaa weeye saldhigiisa uu ahaa Ingiriis kula dagaalamahayay. Maxay daraawiishta wuxuu ogaa inay yihiin raggeesiina, aaqiliina, waxay ka go'aan garasho leh oo waxa weye dadnimo leh inay yihiin buu ogaa. Dadka waxay marka ka kaceen ciidamadan hanaga baxaantii ee maamulka Somaliland dheen Ingiriis baana siiyey. Ingiriis muxuu siiyey? Ingiriis wax ma bixinin. Ingiriis markuu dhammaaday, joogi waayey, tallaabo qaadi waayey oo ciidanka daraawiishta uu ka dhaqaaqi waayey, yuu iska baxay.
Iyo meesha kaga baxay.
Ninkay saaqay waagaa joogee la siiyey waayo?
Ma joogo.
Ma jiro. Dadka ay leeyihiin marka Ingiriis ba waxna siiyey waa dadkii shahaadada uu qabtayba. Ciidamada daraawiishta badbaadiyey oo gaalnimada ka badbaadiyey, beesha reer Sheekh ka badbaadiyey ee sayidka uu hogaaminahayay.
Marka abaal bay kuleeyihiin.
Marka abaal bayba kulahayn inay ka baxaan.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd war daraawiishay raalli ahaada intii la yidhaahdo inay ayar iskaga qulqulaan oy dhahan halkee xuduudino ah og wadahadal aan furno, way qanci lahaayeenoo xaaladdu halkan ma gaadheen.
Aad iyo aad. Santago, ugu dambeyntii Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka warar kala duwan ayay kasoo saarayaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Guddi xaqiiqa raadina ayayna usoo direen, kaasi oo baadhitaan ku sameynaya waxa ka jira xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood. Bal maxay kala kulmeen guddigan? Maxayse soo aruuriyeen? Maxayse tahay wararka hordhaca ee sida tooska ay ula wadaageen warbaahinta caalamka?
Meesha horta guddi loogama baahnaba. Waxaan loogu baahnayn magaalo 14 beri ay duqaymuhu ku socdaan, isiistaba jooga ugu hoobanayaan, guryuhu dhalada ay ka wada duleelaan, ay wada burbursan yihiin, masaajidda ay burbursan yihiin, goobihii caafimaadka ay burbursan yihiin, goobihii ganacsiga ay burbursan yihiin, shacabka ay meeshaas kaga qaxeen, maatiya ciyaal dhiigoodiiyo maskaxdooda meesha daadsan tahay ayay horta guddigu yimaadeen. Xaqiiqo uma baahnaynba, way arkayeen marka horeba. Micnaha guddi baan dirnay horta ay rabeen.
Laakiin dee inay la helo cadaymihi
Inay rabeen, haa. Haddii ay tageen wixii la arkayey ee la ogaa ee maqraatiga lahaa unbaa meesha loogu tagay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Daawadayaal, idinkan waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.